Qodobka falanqaynta ee wararka telefishinka Saab waxaanu ku soo qaadan doonaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo laba jeer wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo noqday ayaa 6 sano kabacdi warbaahinta la hadlay, isagoo aamusnayntii ka horreysay waxaanu naqdiyey siyaasadda hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba waxaa stuudiyaha telefishinka Saab marti noogu ah siyaasi Maxamed Abiib oo ah siyaasi madax bannaan. Maxamed Abiib, marka hore kusoo dhawow telefishinka Saab.
Waan dhowahay Cismaan, aad baa mahadsan.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa xilligan keenay inuu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ka hadla arrimo siyaasadeed?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah maaragtay dadka caanka ee Somaliland, runtiina siyaasadda iyo dhanka caafimaadka labadaba caan ku ah, laba arrimood baan is odhan karaa way keeneen. Kow, waxaa keentay xaaladda siyaasadeed ee uu dalku ku sugan yahay, iyo waxaa kaloo keentay baahida taalla, maxaa la yidhahdaa, suuqa siyaasadda ee ka bannaan dhanka mucaaradka. Marka in Maxamed Cabdi Gaboose uu mar kale uu soo hadlo oo arrimo siyaasiya ka hadlo, waxaan isleeyahay labada arrimood baa keenay oo fursadda siiyey in ay dhagaha dadkuna u banaanaadaan, isna uu saaxadda cidlada ah mar labaad kusoo noqdo.
Waayo, ma lays odhan karaa xaggii siyaasadda ayuu kusoo noqonayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose?
Horta marka horeba Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, anigu maalina ismaan lahayn Maxamed Cabdi Gaboose siyaasadda uu ka baxay oo farahu ka qaaday, marna ismaan odhan. Waxaan filaya dadka reer Somalilandna inay sidaa yihiin, laakiin dee siyaasaddu waxay leedahay wakti ay xidhan tahay iyo wakti ay furan tahay. Runtii wax xisbiye ah oo dee janis uu ka heli karayey oo dee madaragtay waa nin madaxtinimo u ordayey oo han madaxweyne lahaa, fursaddaasu may banaanayn. Sidoo kale siyaasaddii berigii dhaweytoole xisbiyada tartankiina Maxamed Cabdi Gaboose, walow xisbiga Wadani ururkiisii Ummadda markii uu dhacay uu kula biiray, haddana kama muuqanin. Marka waxaan isleeyahay laba arrimood uunbaa keenay. Wuxuu fursad siyaasiya ayaa ka bannaan saaxadda siyaasadda Somaliland maanta, taas oo fursad u siinaysa Gaboose inuu saddex qodobba halkaa ayaa ka muuqda. Waa marka ugu horeysa Gaboose inuu weli jiro oo siyaasigii weynaya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu saaxadda ku jiro, inuu ismuujiyo waa qodob kusoo celiyey siyaasadda oo inuu dad bulshada u sheego waan joogaa weeye qodobkaasi. Qodob labaad waa digniin. Waxay digniin u tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, runtii oo uu leeyahay halka aad ku socotaay meel lagu socon karo, jidka aad ku socotay dalka ku wadaay jid lagu socon karo oo dalka lagu soo hogaamin karo maaha. Taasina waa qodob kale oo maad aragtay Maxamed Cabdi Gaboose siyaasadda kusoo celin kara. Qodob saddexaadna waa talo oo waxa weye dooday waayeela oo dhakhtara oo nin weyn oo reer Somalilandna waktigii loogu baahi badnaa inuu isagana macnaha uu siyaasadda kusoo noqdo. Taasina isagana waxa weeyaan uu talooyin bixiyo ku saabsan dalka, xaaladda dalka iyo bulshada guud ahaan, uu inuu la dareen yahay, inuu la rabitaan yahay uu muujiyo. Taasina waa mid kusoo celinaysa. Sidoo kale dee dhanka kale markaan eegno, soo noqoshada siyaasadeed ee Maxamed Cabdi Gaboose culays ama pressure kuma aha, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha iyo xisbil xaakimka Kulmiye. Sidoo kale waxay u tahay oy saameyn ku yeelanaysaa xisbiga Wadani ee uu ka tirsanaa Maxamed Cabdi Gaboose, runtii taasoo digniin weyn mataqaanaa u ah hogaanka xisbiga Wadani oo muujinaysa waxa weeyaan inay bulshadu ku tiraahdo war mucaarid ma tihid, inaad u banayni karaa mucaaride. Waa pressure ku iman doona xisbiga, maxaa la yidhahdaa, Wadani. Sidoo kale iyaga laftooda digniin bay u tahay oo waxa weeyaan mucaaradada laydinka doonayaa noocaad haysaan mahayna waa tan uu Gaboose ku hadlayo. Laakiin si guud markaan u hadalno, dee Gaboose xaaladda uu ka hadlay waxaa ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, dad badan oo reer Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo bari iyo galbeedba leh, oo mataqaana haddii rabiid maayo niman hore oo siyaasiyiin iyo wasiire ka jiray waa kuwii Boorame halkaas ka hadlay. Dhakhtar Cali Khaliif Galaydh isaga waad ogey digniinihii iyo maadaragtay ishaarooyinkii uu bixinayo uu lahaa xaaladda dalku san kuma habboona. Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboosana inuu codkiisa uu kusoo biiriyey, dee waqtigeygii baa la joogaa bay aniga ila tahay. Deetana isna fursaddaasuu egto kusoo celisay inuu halkaa ka hadlo.
Waayo, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa waxay tahay, Maxamed Abiib, maxay saameyn keeni kartaa mucaaradada uu bilaabay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose?
Laba arrimoodba saameyn way ku yeelan kartaa. Waa marka ugu horeysa, waxa weeyaan aniga horeba u sheegayo, dee saameynta koowaad waxay ku yeelanaysaa dowladda iyo madaxweynaha hadda talinaya. Waayo Waxaa muuqata baylah badan oo siyaasadeed. Waxaa muuqda, maxaa la dhahdaa, bulshada dhexdeeda maaragtay mushkilado badan baa yaalla. Waxaa yaalla, maxaa la yidhahdaa, wax badan oo qofka banaanka jooga saacidi karaba, maxaa la yidhahdaa, saaxadda siyaasadda madaxweynaha hortiisa yaalla, oo ay ka mid tahay kala qaybsanaan bulshada, oo ay ka mid tahay, maaragtay, sicir barar, oo ay ka mid tahay nolol darro, oo ay ka mid tahay, maaragtay, bulshada oo kala qaybtantay oo goboleeyo, degmooyin iyo reer oo kala fadhida. Marka sidoo kale waxaa meesha ka maqan cod sarreeyo oo uu mikrofoonkiisa ama codkiisu dheer yahay oo kasoo yeedhaya xisbiyada mucaaradka meesha ma yaallo. Deetana Maxamed Cabdi Gaboose saameyn weyn buu ku yeelanaya. Siduu saameyn ugu yeelan karaana waxa weeyaan ay dad badan oo reer Somaliland ay iskugu soo ururi karaan oo siyaabo kala duwan uga hadlaya xaaladda guud ee dalku. Wuxuu noqon karaa center, maxaa la Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo waxa weeyaan waxay samayn karaan form u eg formkii wixii la odhan jiray, maxaa la dhahdaa, madasha wadatashiga oo kale, foomkaasoo ka madax bannaan xisbiyada. Deetana dad badan oo reer Somaliland oo qaarkood hal leeyihiin, qaarkood ay diidan yihiin siyaasadda iyo xaaladda dalka lagu wado, inay halkaas kugu yimaadaan. Taasina waxay pressure ku keeni doontaa dowladda. Haddiiba la doono in laga midho dhaliyo na, waxayba dhici kartaaba inay mustaqbalka u muuqato wixii la odhanayay waxaan ka dhacay, maad aragtay, wadamo badan oo, maad aragtay, ay dee jaarna Ethiopia ama kuwii Carabta ka dhacay, ayayba noqon kartaa inay dadka dee maaragtay haddii ay kasbadaan oo la yimaadaan, dee weliteediina waxbay keeni kartaaba dee in ay systemkuba uu meesha ka baxo, haddaan kala danaysanin dadka badan soo ururaya, oo waxa weeyaan dee ay yimaadaan dee kacdoon shacbiya ay hogaamin karaan, because iyagu xisbiya kama tirsana maanto, dee cid ay hogaaminayaan oo xisbina ma laha. Maad aragtay, labadii dhinacee, maad aragtay, mucaaradkii iyo muxaafadkii na codkoogiina mucaaradkii xisbiguu ku biiray kama hadlay buu Gaboose yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay haddii nidaamkii madasha wadatashiga oo ku adag doonistooda hadduu yimaado, waxay dhici doontaa inay culays badan oo siyaasi ah ay ku keento xukuumadda iyo dalkaba. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan doontaa madashu abuurayay labada xisbi mucaarad.
Waay Maxamed Abiib, aad baad mahadsantay. Intaana waxaa noogu dhammaaday qodobkii falanqeynta oo martina ugu ahaa siyaasiga daada yare Maxamed Abiib.